Dowladda Federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada ugu mashquulsaneed sidii indhaha dadka Soomaaliyeed looga sii jeedin lahaa fashilkii kasoo gaaray ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaankii ay ku qaadeen maamul goboleedka Jubbaland. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay isku fara saareen magaalada cirifka koonfureed dhacda ee Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas waxaa looga itaal roonaaday ciidamadii laga daabulay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaalkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kala kulantay ceeb, wejigabax lagu macneeyey ceeb qaran, taasoo nasiib darro u ahayd dhammaan dadka Soomaaliyeed. 11-kii Disembar 2024-kii waa maalintii ugu horreysay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu xadka dal ajnabi ah ka tallaabo asigoo ka cararaya askari kale oo walaalkiisa ah kana tirsan maamul goboleed. In ka badan 1000 askari ayaa iska dhiibtay xadka Kenya la leedahay Soomaaliya, taasoo anfariiri ama kaa ku noqotay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Fashilkaas soo gaaray nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku noqotay halxiraalo adag ay adag tahay inay furaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaquu ku daboolaya fashilkii Raaskambooni, asigoo kulamo la qaatay guddiga u qaabilsan dastuurka labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, asigoo ku amray in dib boorka looga jafo dastuur bedelidda muranka badan ka dhex dhaliyay dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in wax ka beddelka dastuurka ayna u marin hanaankii sharciga ah ee wax looga bedeli karo. Dhammaan mucaaradka dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dastuurka isku keli yeelay, ayagoo ku tilmaamay shaar isagu keligiis tolanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa doonaya in cutubyada dhiman lagu dhammaystira inta xildhibaanadu fasaxa ku maqan yihiin, marka baarlamaanka la furana la horgeeyo si ay u ansixiyaan, taasoo ka dhigan timirtii horeba dablowaa.